Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirkii golaha wasiirada Puntland ee maantay qabsoomay, uuna hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, madaxweynaha ku-xigeenka iyo golihii wasiirada, dood dheer oo laga yeeshay shirkii, iyadoo lagaga hadlayo shaqaaqadii dhex martay labadii beelood Meegaag. Dood dheer kadib waxaa ka soo baxay go'aamadan soo socda. Kow, marka ugu horeysa, golaha wasiirada waxay tacsi u dirayaan dhibtii halkaa ka dhacday, dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, iyagoo ka xun dhibaatadaas inay halkaa ka dhacdo. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey in beelaha walaalaha ah oo halkaas hubaysan halkaa ka dhaca ku dagaalamay in la kala qaado halkaas oo ayan ka sokayn karin Boocame iyo Birta Dheer. Labo, in ay ciidamada dowladda Puntland ay la wareegaan goobihii lagu dagaalamay. Waxaa kaloo goluhu go'aamiyey in loo magacaabo guddi heer wasiire ah, wasiir ka kooban, oo loo xil saaray xalinta khilaafaadkaas. Sidaa darteed ciidamada Puntland waxaa la faraya oo ku howlan dhexgalka dadka walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamay inay si buuxda ula wareegaan goobihii shaqaaqadu ka dhacday. Waxaa kaloo la farayaa beelahaas walaalaha ah oo halkaa dhex maray inay dhammaan odayaasha iyo waxgaradku ka shaqeeyaan iyo ciidamaduba siday u kala tegi lahaayeen goobihii loo calaamadiyey oo ahaa Boocame iyo Birta Dheer. Guddigu wuxuu codsanayaa inay odayaasha iyo waxgaradka iyo nabaddoonnada iyo ismadu ay uga howlgalaan si buuxda si loo joojiyo shaqaaqadaas oo loo soo afjaro. Waxaa kaloo guddigu runtii u xil saaran yahay inuu arrintaas si buuxda uga hortago ugana qayb qaato xalinta khilaafaadkaas. Intaasaa golihii wasiirada ka soo baxday.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.